Halkan maxaa fadhidaa maanta?
Halkan waxaan u fadhiyaa inaan tijaabiyo laba qof aan la sheekeysto.
Laba qof oo aad la sheekeysatid.
Haa.
Adigana halkan maxaa fadhidaa?
Aniga inaa labo qof xiriir naga dhexeyso inaa tijaabiyo.
Adigana lagaba yaabaa qoftaas hadda aad ka hadlaysa inay qofka ahayn oo qof kale jiro oo cusub oo isbarateen.
Qof hadaa isbaranay oo cusub ma jiro.
Okay, qofkaas unbaa adiga niyadaada ku jiro, qof kale ma jiro. Magaceedana? Waa ninkii Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcastaan fadhiyaa. Saa ujeediin, laba gabdhood oo aad u shidan ay la fadhiyaan, laakiin single ma ahane, waxay u fadhiyaan halkan inay tijaabsadaan jeceelkooda. Waa isla arkeenaa yaa ninkeeda tijaabinaayo, sidoo kale yaa jeceelkeeda tijaabinaayo, yaase daacad loo noqon doonaa, yaase la khiyaani doonaa. Ka hor laakiin intaan bilaaban, weli hadduu channelka subscribe ku yahin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Aad waa mahadsan tahay. Maantana Ridwaan Isaaq podcast ama barnaamijka tijaabi jeceelkaaga waxaa ila fadhida number one, adiga waay.
Iqro.
Iqra, waa kusoo dhaweynayaa.
Waan dhawahay.
Halkan maxaa fadhidaa maanta?
Halkan waxaan u fadhiyaa inaan tijaabiyo laba qof aan la sheekeysto.
Laba qof oo aad la sheekeysatid.
Haa.
Waxaan u tijaabinaysaa inaad ogaatid
qofkii daacad iyo qofkii kale.
Adigana daacad ma tahay?
Haa, waan ahay.
Laba qof aa la sheekeysanaysaa, daacadnimaana tijaabinaysaa, adna waxaa leedahay daacada ahay. Labadaas qof yaa daacad u tahay adiga?
Hal qof aan daacad u ahaa.
Kan kalena muxuu ahaa marka?
Kan kale dee waan fahmi la ahaaba. Laakiin asaa i jecel soomaa ku jeclaa uu leeyahay. Waan jeclaa, laakiin hadda dartaan waa ka niyad jab.
Hadda marka labada waa la sheekaystaa laakiin.
Haa.
Ku kas keligiis in la hadasho ma u maleeyaa mise labadaba laba qof inaa la sheekaystay u maleeyaa?
Maya, mid wuu og yahay inaa macnaha dad kale aan la hadlo, midna maya.
Aha. Adi hal qof aa jeceshahay laakiin.
Mid mar dhow aan isku dambeysay, so waan isla hadalnaa, laakiin mid isbuuc ka hor aan isku dambeysay. Isbuucna maahan, adi 4 maalin 3 maalin ka hor aan isku dambeysay.
Waa kala yaacdeen camal ahaa mise?
Mana Mana kala yaacin, si sax wax iguma sheegayo.
waa la kala yar aamusan. Okay, laba qof aad tijaabinaysaa. Daacad ma tihid laakiin.
Daacada ahay.
Daacadaad tahay, laba qof aad tijaabinaysaa. Okay. Aha, quruxleyda adigana halkan maxaa fadhidaa?
Aniga inaa labo qof xiriir naga dhexeyso inaa tijaabiyo.
Adigana waan isla imaadeen, waa iska fiirsanaysin miya macnaha laba laba qof? Ayada iska bareejeynaya miya mise waxu jiraan?
Just aniga horta i dhegeyso. Hal mid ku sheegaa, mar walba wuxuu idhaha waa ku jeclahay, waa ku jeclahay. Naa iska tijaabiyo jacaylka inuu run yahay ama inay been ii sheegoyo.
Maxaa dhahday? Laba qof aad tijaabinaa. Waxaa kaloo tiri waa ku jeclahay uu dhahaa. Yaa ka hadlaysaa marka labadii qof maa ka hadlaysaa mise?
Mar walba Labadoodaba, laakiin hadda inkastoo hal qof aa isla hadalno, waxaa rabaa inaa iska ogaado labadoodaba. Labadoodaba inaa ogaadaan rabaa.
Laba qof inaa ogaataa rabtaa. Okay, adigaa jeceshahay?
Labadooda waa jeclahay.
Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayn aayad ma ahayn oo qofka laba qalbi ma leh. Especially ladies, ninka ma laakiin.
Okay.
Qofka laba qof ma jeclaan karaa?
Niyadaaday ku xiranta soo maaha. Laakiin hadda haddaan dhaho midka Nairobi joogaa jeclahay.
Okay, midaan Nairobi jooga.
Haa.
Kan kalena?
Midka kale hore waa jeclaa, laakiin weli ma u bogin xaaladiisa.
Asagaa horeey miya?
Asagaa horeeya, haa.
Aha, gagaabsiyaa ku aragtay.
Haa.
Kadib mid kalaa baratay.
Waa ninka keliya anoo live saaran, live-ka ana saaran naa ku dhex shukaansanooy waaye.
Live aa fuushay adi? TikTok.
Haa.
Live-kaagu soo fuulay.
Live-kayga asaga wuxuu maleynayaa inaan TikTok-kiisa garanaynin, laakiin anugu TikTok-kiisa waan garanayaa. Gabar hadday meesha joogto hoos waxa uu soo qoraa aw meesha waa wada sheekaysanayna kasoo deg camal waxaasuu dhahaa, ma fahantay?
Aha. Kii hore miyaa mise kan kale waa marka?
Kii hore. Kana ka midkan hadda la socdan wuxuu yidhaa mar walba waa ku jeclahay, keliyaada naagta.
Aha. Adi laakiin saas ma jeclid mise waa jeceshahay?
Just waa jeclahay.
Kii hore hadda sheegaysid oo iska playerka
Just nin ani horteyda indhahayga shanta ah oo naag ku igu hor shukaansanayo, maxaa wax ma u joojina?
Okay, waa kasii socotay marka. Laakiin labaduba waa rabtay inaa ogaatid.
Haa, hadda waa rabaa labadoodaba inaa ogaado.
Maanta marka laba labo waa miya? Laba qof aad tijaabine? Laba qof aad tijaabine adigana. Okay. Waa wada shukaansatiin, wax isqabo ma lahan umaleynaa. Laguma qabo soo ma adi?
Leyma qabo, haa.
Adigana?
May.
Okay. Yaan ka bilaabaynaa. Adiga labadaba mid wuxuu joogaa tiri Nairobi, midna?
Midna Ifo.
Adigana?
Mid South Africa, midna Xagardheere.
Okay. Yaan ku bilaabnaa? Adaan ku bilaabaya. Okay, soo ma?
Okay.
Labada qof midaa qalbigaaga u dhow yahay saa sheegtay soo ma? Midna waa isjeclaan jirteen, laakiin waxyaabo badanaa ku aragtay, qalbigaaga gadaala withdraw ku samaysaa camal.
Haa.
Okay. Kee jeceshahay labada?
Labadooda midkan waxaa jecleen Nairobi joogo.
Magaciisa?
Magaciisa Taajir.
Kan kalena magaciisa?
Magaciisa Cade.
Cadde. Cadde ma jeclid adi?
Just waa jeclaa, laakiin nin ani horteyda naag ku shukaansanayo.
Maseer camalaa ku jiro.
Ya.
Way jecesha wiilka, laakiin xoogaa maseer maseera ku jiro. Laakiin asina inuu ka maseersiiye maahan maahano. Gabdhuu ku dul wadaa.
Okay, kan kaa masiirsiiye hore oo aad hadda aad sheegaysid qof horteeda inaa ku shukaansanayo oo kale, maxaa isku sheegaynaa leedahay? Kaasaa ka bilaabayna. Magaciisa waxaa laa tiri?
Cade.
Magacaan ka sugaynan waxaa waaye?
Rasmi.
Balkaasaa dhagax gashanaysaa.
Okay.
Aha.
Just laba magac hadduu kuu sheego, Rasmi iyo Amiish buu yaqaanaa, ma fahanti?
Okay, caddaha see isku barateen?
Kale baa isbaranay, hooyaday ay isla socdeen, fahanti?
Eh?
Aniga hooyaday ay isla socdeen wiilka. Just hooyo iyo isaga iyo maamooyin fara badan banaankay taagnaayeen. Ani waa soo baxay. Markaas soo baxay wuxuu yidhi, "Abaay, gabar ciidan meelaha ka raadsanaya aa rabaa."
Ciidan. Aha.
Just ani waxaa dhahay waa ku caawinayaa, nabad.
Aha, intee jooga markaas?
Ifaa la joogaa.
Okay, aha.
Waa la soo raraadiyey, waa soo waynay. Bis ani waa kasoo laabtay. Wuxuu dhahay, haddaa gabar heshid lambarkaada ii qor. Lambarkeyga u qoray. Saas isku baranay.
Gabar ciidan ah maxaa laga wadaa?
Gabar caawisa yacni xaafadda.
Ee hooyaday caawisa camal.
Oo gabar guri ka shaqeedo. Okay, aha. Ma u heshay markii dambe marka?
Ma u helin, waa waaye.
Kadib?
Sidii xiriirkeenu ku bilaabmay.
Idinkiyaa isfahantay markii dambe. Ciidan maxaa u noqon weysa marka?
Just walaa hawsha waa necbe baa kuu sheegay.
Okay, ninka saasaas ku barateen, intee soo socoteen?
Ilaa aday sanadkan dhexdiis waa isla soconay.
Sanadkan dhexdiisa.
24.
Okay.
Markii sanadkan la galay, aamusnaan iyo inuu naag igu korto shukaansado waxaasa ka daray.
Okay, wiilka labaad goortee baratay adi?
Wiilka labaad life iska baranay. Mar walbo wuxuu yidhahaa keligaada jiro, naag dhan keligaada jiro. Just saas ku jeclaa.
Mar dhow miya marka mise?
Just wiilkaa mar dhow waaye, bil xataa ma aanan gaarin.
Okay, marka yacni wiilkan hore isbedelka aad ku aragtay unbaa wiilkan kalena chance
Haa, just anoo qof life-keyga haddana life kaleeto ma ahaya. Waa keyga anagoo fadhiyo indhahayga shanta ah.
Okay, gabadha xanaaqsanta ujeeda. Diyaaro dhima leh. Waa arkaynaa in wax ku haayo iyo in isbedelka aad ku aragtay ka dhab tahay oo kaa danaysta naga kale soo gaadgaada isla arkaynaa. Cadde, magacan ka sugayna waxaa tiri Rasmi ama Amiish. Kalsoonidaada aa u qabtid misaa waa qiyaastaada?
Horta walaahi ninkaas ma umaleynay.
Ya?
Inaa ka keenaysid ma umaleynay, waa madax adag.
Oo yacni inuu ku sheegaya aa umalaynaynin.
Just adi xataa inuu ku dhahayo gabadhaas gabadhaas ay jirto ma umaleynay.
Okay.
Just inuu ku dhahaa laga yaabaa private waxaase kor oo bax.
So inuu ku sheegaya ma umalaynaysaa adi?
Just ma umaleynay.
Hadduu ku sheego maxaa dhici doona?
Hadduu sheego wataa rabay de.
Hadduu ku sheegi waayana?
Hadduu sheegi waayana dee markaas.
Already waa ka socday, waxaa leedahay si fiican u sii xiraa buugga.
Haa.
Okay, nambarkiisa ii sheeg. Iqra, maxaa u rajaynaysaa?
Inay ku guuleysato.
Maxaa u malaynaysaa adi in la sheegi doonaa mise?
In la sheegi doono ila tahay.
Aa u malaynaysaa sida ayada yani kalsooni darada ugu muujinaysa ma u malaynaysid adi? Ma taqaanaa adi wiilka?
Haa.
Waa isku taqaanaa labadooda?
Haa.
Ma kula soo hadlaa?
May, midkan dambe ila soo hadlo.
Okay, muxuu ku leeyahay kan dambe?
Wallaahi haddee live saaran tahay xataa haddee qofka la hadlayso, la hadal gabadha, live ha ka degto, maseer saaid uu daneeyaa.
Aha, kan dambe waa kii hore kaalama hadlin miya ayada?
Kii hore way ila hadashay, waa naqaanaa, laakiin 50-50 aa ku jiro, laakiin inuu sheegay wuu jecel yahay.
Adi labada qof kee la jeceshahay ayada? Haddii maanta mid sheego, mid ileen miday ka tegaya, moogtahay?
Haa.
Taajir ama wiilka kale, kee la jeceshahay adi?
Cade.
Kii hore la jeceshahay adi? Kama la jeclid?
Wallaahi koley kii horaan la jeclaan lahaa.
Okay, wanaagaa la jeceshahay soo maha? So qofkaas inuu u wanaagsan yahay qiyaasaysaa macnaha.
Haa. Saaid.
Adi kee naftaada la jeceshahay?
Aniga horta nafteyda waxaa la jeclahay.
Of course gabar aad tahay, labadaba inay ku sheegaan waa iska rabtaa oo ku fahantid, laakiin kaba soo qaad midaa qac dhahayo, midaa ku sheegayo oo
Just ani nafteyda waxaa la rabaa Cadde. Runaa fiican moogtay.
Okay.
Sababtoo ah wax badanaa isla soo marnay.
Kan ifa joogo waa.
Haa, laakiin inuu naag igu dul shukaansado may.
Okay, diyaar waa. Ninkaasaa jeceshahay, inkastoo kan kalaa jeclaa lahayd, dhib male.
Kan kaloo just baryahan uu iga maqnaa jeclaan.
Eh, Maxaa dhahda?
Aniga dumar aan ma ogtahay, ninkii markaasna daneeyo macnaha xoogaa qalbigana aadaya.
Aa, rabtid.
Haa, qofkii markaas saaid kuu daneynayo, adi saaid kuu soo xiriirinayo.
Okay. Okay.
Ka.
Aha. Nambarka igu celi mar kale.
0720.
Aha. Cadde rasmi ama Amiisha ka sugeynaa. Okay, let's see. Hello.
Xijaab.
Asalaamu calaykum.
Alaikum.
See tahay?
Khayr.
Waa fiicanta soo maa?
Masha Allah.
Cadde.
Ah,
Waa ku salaamay.
aan kaa qaad boy.
Ridwaan Isaaq wiil dhaha kula hadlaaya.
Sax, sax,
Barnaamijaa sameynayaa.
sax,
Barnaamij ay isku ogaadaan dadka isjecel, dadka isqaba, dadka isshukansada.
sax,
Inay wax isku sheegaan daacad ka tahay iyo in kale.
sax,
So gabadha ku tijaabinayso.
sax,
Waxay ii sheegtay in wax kala dhexeeyaan.
sax.
Gabar adii jeceshaa ma jirtaa?
Gabar aan jeclahay.
Haa, ama aa qabtidba. Wax kaala dhexeeyaan adiga.
Gabar ma qabi abow. Gabar wax nagala dhexeeyana ma jirto.
Gabar wax kaala dhexeeyaan ma jirto. Gabar aa qabtid ma jirto.
Ah, wax naga dhexeeya gabar ma jiro.
Single aad tahay.
Shay kale ah.
Gabar aad jeceshaa ma jirto miyaa?
May, gabar waan jeclahay, laakiin sida iyada niyadda iigu haynin kuley aniga uguma hayo.
Oo yacni waxa aaminsan tahay inay niyadda kuga haynin.
Ah,
Inaa kala dhammaateen aaminsan tahay.
in iyada dhankeeda wax ka soo dhamaada aaminsanahay.
Adigana xaggaaga?
Jacaylka lagu sheegaya moogtaa in qofka isxiriirisaan oo waqti walbo. Laakiin hadduu qof ku soo xiriirinayo uu kuleeyahay waa ku jeclahay, ka waran? Mise qofka markaa isbuuca kala maqnaataan ku dhahay waan ku jeclahay.
Okay. Marka dee adiga naftaada u hadlaysaa, maxaa gaabiskaas keenaa isleeyaad oo ma weydiinin miyaa?
Maya, ma weydiinin. Qofka markuu adiga uu ku daneynayo mise uu ku soo raadinayo, qof adiga sabab kaaga aamusay ma aqaano kuley aniga sida iyada sababta iga aamustay, laakiin
Intee kala aaminsantihiin marka?
dhowr mar aan kala aamusana, ilaa isbuuc, 2 isbuuc oo kale.
Labadaas usbuuc adiga hadda qalbigaada waa ka dhamaatay qofta.
Aniga ilaahay qalbigay waxba kama dhamaanin, laakiin kuley iyada ahaanteeda aaminsanahay.
Maxaa laakiin jecel walbii ku dhamaanaya muxuu ahaa? Markii hore riil ma ahayn miyaa isaga?
Jecel sidiisa waa ma guurto oo ma dhamaado, laakiin haddii marba qofkii aa daneynaysay oo adiga ku daneynaynin, qofka haddii xitaa si walba u jeceshahay marna kama maarmi karti, laakiin hadduu qofka asaga ku rabin, ka waran, oo niyadda uu ku haynin uu ku xiriirinin?
Aha. Adaa xiriirinaysa laakiin waa laga roonaadaa maaha? Mise adiga waxaa waaye sidii laila dhaqmaa dadku la dhaqmaa leedahay.
Maya, saa dhan uma qalbi adkiye.
Eh. Okay. So hadda waxaa leedahay qofaa jiri jirtay, taasna hadda maadaama xaggeeda gaabsi ka arkaan waa ka gaabsaa leedahay, hadda xiriir kuma tilmaami karaa leedahay kaas.
Qof aad jeceshahay niyadda aa ku haysa, haddana oo xiriirkaa jartay macna la'aan, aana waqti walba arkaysa qofkaas ficilla uu sameynayo.
Ficilo oo aan qurxooneyn camal ah.
Haa, waxaa quraxsan markaa qofka xiriir aad leedahay in labada qof in hadalla iska maqlaan ee isku dhegdheglaadaan, laakiin markaa dhahdo adiga si wanaagsan ahaan ula hadasho, aa dhahdo dee waxaas anaga mustaqbalkeena iyo wanaageena uma rabna, iska dhaaf, uuna qofka ku tixgelin waayo.
Maxaa
Jacaylka waa kala dambeyn iyo waxaa waa isqadarin. Haddii qofka aad madaxa saarto ku qadarin waayo, maxaa dareemeysaa marka hadalladaada waxba uu ku soo qaadeen?
Okay. Okay. Maxaa ka mid ah ficiladaas?
Ficilada waxaa ka mid ah oo kale qofka markaa dhahdo walaalay waxaa nooma rono oo xiriirkeena iska dhaaf, khaasatan qofka markaa la hadasho aad dhahdo social media oo platformka uu adiga uu badan yahay, oo qofka markaa la socoto waxaa arkaysaa qof social media si qaldan u isticmaalayo, mise iyadoo waxaa arki kartaa oo kale social media isticmaaleyso oo sawiro mise waxyaala qaarkood oo video soo dhigayso. Marmar qaarkood marka ninka ragga wuxuu dhihi aniga khaasatan waxyaala waxaa oo niyadeyda mise waxyaala qalbigeyga u jeclan iska dhaafaan.
Okay. May maqlin marka.
Ma maqlin haa. Qofka marka waxa haduu continuous ka dhigto uu dhaho sheyga waa sameynayaa oo mise caado oo ka dhigto, adina si walba oo u dhiirigeliso waxaa iska dhaafaa dhahdo, ma qurux badno.
Okay. Maxaa xal noqonaya marka qofka adiga waxyaaba asaga sameeya adigana jecleen asna deyn karin oo kale, in lagu kala yaaco maa xal ah mise in qofku qofka kale ugu sabro? Kaba soo qaad ayada way ku maqli weysaba, adiga se xaggaagana maxaa laga rabay?
Maya, aniga waan samraya. Horta qofka biniaadamka waxaa fiican in waqti walba uu samro. Samarkana waa shay qaali ah oo labada qof inay isku sameeyaan, laakiin marmar qaarkood haddii qofkii Asagana aad ku dhiirigeliso, waxaa iska dhaafaa dhahdo uu sameynayo. Runtii ma qurux badno, adigana xitaa inuu qofkan uu ku dhibsanayo waxaa leedahay dee qofkan intuu ku dhibsan lahay sidii noloshiisa uu jecel yahay u sameeyay.
Okay. Okay, so hadda gagaabsiga arrimahaasaa keenaa leedahay.
Arrimahaasaa keenaya waayo qof aa niyada ku hayso oo adigana kaa mashquulsan, meel kale ku mashquulsan.
Okay.
Markaa dhahdo.
Lagaba yaabo qoftaas hadda aad ka hadlaysa inay qof ka ahayn oo qof kale jiro oo cusub oo isbarateen.
Qof hadaa isbaranay oo cusub ma jiro.
Okay, qofkaas unbaa adiga niyadaada ku jiro, qof kale ma jiro. Magaceedana? Magaca ku adag maa macnaha waa dimay markii magaca la weydiiyey.
Ku celi.
Qof kale tilmaamay, laakiin adaa kuu malaynaa soo ma?
Just ani waa is ogahay
Magaca sheega buu ku celi.
Magaca sheeg markaan dhaho.
Muhiimadda magaca lee waaye ku dheh, magaca sheeg ku dheh.
Qof ma magac waa weydiinana, wax weyn maaha, laakiin anaa shaki geliyo, waxaan dhahay ama qofkaas dhab ahayn oo ka sheekeynaysa qof cusub yahay. Wuu naxay marka.
Meesha waxba ma yaalan inta ku laabta.
Wax weeyaan.
Just horta intaa su'aalinta magacaa weydiin.
Already qof lama socdo uu dhahay horta. Qof aa la socon jiray, qofkaas buu ka sheekeeyey mugtahay. Ee qof hadda jecelahay ma dhihin, markaas magac la weydiiyaa. Already adi hadda waa ogtahay qofkaas in sida adiga u gaabsatay kaa gaabsaday. Iska cad.
Qofkuu ka sheekeynaya laakiin ayada waa soo.
Of course hadda qof lama socdi uu dhahay, laakiin qofkuu ka sheekeynaya qof sheeka ka wada dhexaysa adiga waa umalaynaa.
Haa, qofkuu ka shekeynaya waa aniga.
Okay, laakiin hadda asaga hadda xaggiisa waxaa jiro in isla soconin.
Just aniga uma qabanayo, waa kasii soconaya.
Waa kasii soconaysaa.
Haa.
Laakiin wiilka hadda inuusan weli xiriir sameynin oo ayada niyadda ku hayo, laakiin iyada ay warkiisa maqleynin. Aa meesha ka ay soo bixisaa.
Cad. Aha.
Fiiri, dhegeyso, hadduu xataa ani warkiisa aan maqli waayo, jacaylka ma dhammaado. Qoftaasaa jeclahay, hadal miiga maqlaysuu dhihi lahaa, soo mahan? What's wrong? Saasuu dhihi lahaa.
Aha, gabadha magaceeda marka la weydiiyo waa dimiyey horta.
Haa.
Waa kasii soconaynaa. Qofkan labaad aa aadaynaa. Magaciisa?
Okay, Taajir.
Magacaan ka sugaynana?
Meesha iyo Rasmi wuu yaqaan.
Kan kalsoonida waa fiican tahay, ugu sheegi doonaa malina kan.
Kan boqolkiiba waa ku kalsooni 100.
Yacni rabitaan badan uu kuu muujiyaa kan. Ama wax kale u jeedaa. Adiga waa taqaanaa soo maa kan asagana Iqra.
Saaid.
Maxaa ka aragtay?
Wallahi wiilkan inuu macnaa inuu jecel yahay.
Run sheeg waxa adiga ka aragtay waxa. Maxaa ka aragtay?
Haa, inuu guursado wuu rabaa.
Just haa, wiilkaas mar walba wuxuu dhahaa goormee isguursanayna. Ani waxaa dhahaa walaalo maxaa guurkaa degdeg waxaas. Laakiin cadda waa isla soconay. Hal maraan guur ka wada hadalnay, maalintaasna waa isku dhacnay. Waxaa dhahay abuu dhegeysaa ku dhahaaday maxaa. Jos
Maalintii guurka ka hadashay isku dhacdeen.
guurka intaana ka wada hadlina ka horaa isku dhacnay. Markaa isku dhacnay adi 10 beri camal uu ii block gareysnaa.
Adaa blocked.
Haa.
Aha.
Intaas waa kala maqnay, laakiin wiilkan maalinta isbaranay 2 beri camal markaa wada hadalnay wuxuu dhahay Rasmiya goorma isguursanana. Qofkaas waa qof guur u jeeda, soo mahan?
Aha, aha.
Jos qofkaana waa adi
Qofkan sheeko unbaa idinka dhexayn jirta.
50-50.
Aha. Adiga qofkan inuu guur ka rabo waa ogtahay, maxaa daad u dhehaysa caddaal rabaa aniga qofta. Waay. Ama jecelkaa fiirinaysa ee guurka.
Waan ogaa laakiin abuu jaceylka fiirinaya maahane.
Okay. Diyaar waay. Taajiraa wacinaa, waxaan ka sugaynaa Rasmi ama Amiish. Nambarkiisa ii sheeg. Guurka degdega iska gal. Busy taabta. Muxuu qabtaa kan?
Jos wiil shaqaysan waa saas aaminsan.
Wuxuu qabtay mataqaanin miyaa? Waxaa aaminsantaa ma sheegaysaa.
Jos wuxuu igu dhahay aniga mar dhow wax South Africa ka imaaday.
Aha.
Intaana joogaa waxaa ahay reer Xamar.
Wax kaloo aad ka ogtahay male.
Wax kaloo aan ka ogahay malaha.
Suu kugu bartay laakiin. See isku barteen?
Just TikTok waa isku baranay. Habeenaa TikTok live-ka ani asaga keligeena ku saarnay. Dadka kale dhan way wada tagtageen, habeen bar ahayd. Markaas waxay dhahay soo qabo. Markaasaa waxaa dhahay dantaa leedahay inta kale aan si hore ula hadlaaday.
Aha.
Markaasaa wuxuu dhahay dhib ma lahan, wax lee kuu sheegi rabaa wuu dhahay, haddaa i aqbalaysa haddaa iga aqbalaynin baada waaye.
Aha.
Okay, haye waaye haa dhahe. Markaa live ka soo galo wuxuu dhahay meel walba inaa kula joogaa jeclahay.
Meel walba inaan kula joogaa jeclaa. Markaasaan isbaranaysiin.
Jos markaa isbaranay waxaa dhahay abuu niman waxaa jira ku dhahay live iska daa waxaas dhahayaan. Hadaa nimankaas ku jirtid kuuma qabanayaa dhahay, runtaa u sheegay.
Mhm.
Markaasuu wuxuu dhahay jos meel walba inaa kula joogaa jeclaa, haddaa live ka soo baxdid WhatsApp-ka inaa kula joogaa jeclaa wuu dhihi jiray.
Yacni markaad live ku jirtid inaad kula saarnaadaa jeclaa.
Haa.
Haddaa kasoo tegtiin WhatsApp inaa isla aadnaa jeclaa.
Haa, soo dhaxaa.
Live markay saarantahay wuu la saaran yahay.
Mar kasta.
Every time.
Haddee daahdo anoo isoo wacaya, wuxuu leeyahay kasoo deji live-ka.
WhatsApp ay isoo fuush.
Haa.
Ah, guriga haddaa joogno intee isla saarnaado jeclaa buudha.
Just horta weligiisa walaahi ma ii dhihin kulan waxaasa u baahan. Just
Weligiin ma kulanteen horta?
May.
Beentaa waa.
Walaahi ma ana kulmin.
Weligooda ma kulmin?
May, weli ma is arkin.
Nairobina is joogtiin. Su yeela mataqaanid qofka.
Just video call iska aragna, laakiin anugu ma jecli kulanka faraha badan.
Teeda kale nambarka inuu qabanaynin kale maxaa ku ogaatay macnaha?
Just anuguba iga qabanayninba call caadi. Maalinaa banaankaa joogay waa wacay, ma iga qabanaynin. Wuxuu idhaha call caadi badanaa telefoonkaas ma haysta, WhatsAppka laakiin caadi waa qabtaa.
Isla kan leh. Kan ma WhatsApp ka wacnaa? Soo Okay.
Haa, kaas le waay.
Hello.
Haa,
Asalaamu calaykum.
ay salaam.
See tahay?
Fiicana.
Cabdiraxmaan.
Hee,
Cabdiraxmaan, waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan Isaaq la dhaho.
aad iyo aad.
Barnaamijaa sameynaya tijaabi jaceylkaaga.
Waa garta.
Gabadhaa ku tijaabinayso.
Sax.
Ma jirtaa gabadh wax kaala dhexeeyaan adiga isqabtiin amaba ishukaansatiin?
Haa, aad iyo aad waa jirtaa haa.
Waa jeceshahay?
Aan jeclahay weliba loof aan ku ahay.
Oo daacad u tahay?
Haa,
Okay, gabadh adig jeceshahay ee daacad ku tahay magaceeda?
waxaa la dhahaa Amiish.
Yeah?
Amiishaa la dhahaa Amiish.
Amiish?
Haa,
May, may. Magac kale may leedahay? Magac kale la ii sheeg anuu kaa sugaya.
may saaxawo ma jirto mid kale haddii joogto saxawo waxaa dhahdaa adduunka ninka raadsada.
Saas maa leedahay?
Aad iyo aad.
Amiish maxaa lagu daraa?
Maana magacaada ay weydiisay bogtaa muhiim ma aha inaa gabadha u abtiriyo, ma fahamti.
Qof adig jeceshahay aabaheed ma taqaanid?
Aabbaheed maa inaa awowgeeda aqaanaa xataa, ma fahamti.
Laakiin de Amiisha way badnaan karaa mugta. Laba Amiish haddaa isla shukaansanaysa ka waran, see ku ogaan kartaa in ayada un tahay ee tan kale ahayn?
Niihow, midaan kuu sheegaa Ridwaan Isaaqow.
Ama naanees maa jirta?
Horta aniga muddo dheeraan haa naaniis waa jirtaa, dhegeyso.
Aha.
Aan muddo dheeraan ma taqaannaa kula socdaa, waxaan ahay taageerayaashaada, wax badanaan ma taqaannaa ku fiirsanayay. Su'aalihii dadka aa weydii jirtay wax ka badan inaa i weydiisay.
Waxa ku doonaa weydiina maa leedahay?
Dhegeyso, wax ka badan inaa i weydiisay aniga waxay dhaqanaya ma taqaannaa xadgudub oo khaas ee dhaqanaya, ma fahamtid?
Waa itukooreysaa dheh. Hay.
Ma kuu tilmaamaa gabadha shay u egtahay? Ma kuu tilmaamaa?
Haa, ku soco bal. Tilmaam bal gabadhaa jecesha.
Gabar yaroo qurux badan waaye, ma fahanto, isnaaliina ah oo dhuuban oo canka tush ku leh waa, ma fahanto?
Haye, saan dheh bal. Tush may leedahay qof?
Waka- waka.
Ma lahan tan tush. Tan tush ma lahane.
Haddii isa tush lahayn saxaawo saxadhi saxaawo shaqo kumeli anige.
La hadal bal qoftan miyaa?
Igu dhib.
Hello.
Ii waran, see tahay?
Fiican, see tahay?
Maasha Allah, wanaagsana xaaladaada.
Waa fiican, ma garanaysaa?
Aad iyo aad aan ku garanaa gacal sidaa tee waxaa dhacay meesha waxaa ka doonta maanta.
Stress aa igu riday inaa waa ku jeclahay inaa been ii sheegaysa umaleynaya.
Thank you, ana xataa waa ku jeclahay, ma fahamtay? Adduunkaa kaa doortay, laakiin waxaan dareemayaa inaa xoogaa kalsooni darro ay kugu jirto, ma fahamtay? Igu kalsoonaaw.
Hay maxan, waa mahadsantahay. Bye. Hadhow ku soo waca markaa guriga imaado.
Aad mahadsan. I thank you so much.
Aha, taajir.
Abow.
Diyaar waa qoftan aa sheegaysaa umaleynaa.
Ah, qoftaana sheegaya, qoftaan inaa mar dhow inaa ku yaacaa rabaa, ma fahantay? Tunka aa saar.
Qofta waxa waa inaa keligaa kugu kooban tahay rajeyna ayadana. Adiga waa ujeedaay.
It's up to her wallahi, aniga shaqadayda ma aha haddee yacni ma taqaannaa xataa ay niyahow maya, anigu waxaa shaqadayda ma aha, ma fahantay?
Previous relationshipkeeda ma ka wareysat?
Anigu nafsadeyda mas'uul ka ahay, ayadaan ma taqaannaa khaas u ahay, ayadaan jeclahay. Ayadu haddii khiyaano wadato oo ma taqaannaa howlo kale ee walaaqanayso, haddii wixii la qariyo moogtaa maalin iska soo baxayaan, banaanka imaanayaan.
Taa aniga marka shaqo ii taalla maahan. Ayadoo nafteeda mas'uul ka tahay, anna tiidaa mas'uul ka ahay. Waa jeclahay, haddii ay jeceshahay falila alxamdu, haddii ma taqaannaa howlo kale ay watana hadee waa kaa.
Okay, maxaa leedahay Amish?
Okay, waa ku wataa sidoo kaleeto hadda adi la jiro wixii kaa horeeyay. Eber waxaa leeyahay.
Waa mahadsantihiin.
Inaan kaligiis nin aataa aaminsanahay.
Amiish waa soo wacaynaa. Ridwaan Isaaq, waa mahadsantahay, thank you.
Hay. Amish waa ka baxsatay adiga ya. Qofkan waxaa waaye weliba si wanaagsan oo ku
Jos kan 100% waa aaminsan. Jos haddana 20% aaminsan.
Kaasna waa kala gaabsateen, so xiriirka markuu dhamaana waxa lagu garanaa mataqaana in la kala aamuso, in la kala
Jos walaahi wiilkanbu waa kala gaabsanay.
Kan.
Adiha.
Okay.
Lifeka marka ka soo deg walaalo macana waa seexan rabaa iga qaleeyaa dhahay.
Okay, asaga wuxuu rabaa live markaas kala soo tagtiin WhatsApp inaa ku hadashiin.
Haa.
Anoo ila soo hadlay, wuxuu dhahay gabadhaas waa jeclaa, guuraa ka damacsanaha, ayadana mar walba jaanis ma isiinayso.
No jiif.
Haddana markii live ka soo degtay aan sugayay xataa waxay leedahay waan seexan hurda ay hayso.
Adi marka waqti badan waxa u siin weysay, yacni dhaba u daalneed inaad seextaa rabtay mise?
Haa, hurdaayas dabeecadda dhinaca iga soo dhamaanayso waraa hurdaayasa inaga dhacaa dhahay.
Aha. Marka dabeecadaada ay taas.
Jos haa, saasaa dhahayay laakiin
Nin iyo hurdo adiga hurdada laaf ku tahay.
jos waa isaga waa jeclahay laakiin markay hurda isoo qabato weji mali.
Okay, diyaar waay. Adi waa ka baxsatay. Iqra aadaynaa, okay? Inkastoo videoga dheeraaday, waxaan u malaynayaa qaybta Iqra waxa waye next video ka dhigaynaa. Okay.
Okay, dhib male.